Kadib 12 maalmood oo rajo la naawilayey, 12 maalmood oo labada madaxweyne ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, 12 maalmood oo kulamo iyo shirar ay Muqdisho ka socdeen, ugu dambayn maanta ayay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda federaalka. Waa la kala dhaqaaqay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha la iskuma dhaafi waayey. Maxay mucaaradku doonayaan? Maxay dowladda federaalku doonaysaa? Maxaase la isku fahmi waayey? Waxaa khadka toos ugu jira magaalada Muqdisho wariye Maxamed Saalax oo si joogta uga warrama dhacdooyinka wararka Soomaaliya, islamarkaana xog ogaal u ahaa kulamadii mucaaradka iyo dowladda dhowrkii beriya ugu dambeysay Muqdisho uga soconayay. Maxamed, soo dhowow. Bal si guud waxaad faahfaahin nooga siisaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee mucaaradka iyo dowladda dhex maray.
Shuuko, waa mahadsan tahay. Goor dhoweyd oo galabta ah waxaa soo idlaaday wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo qaar ka mid a wasiirada, dabcan guddida wadahadallada ah, iyo golaha mustaqbalka oo ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ka kooban madaxda Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta. Dabcan wadahadalladaasi oo bilowday wax yar ka hor duhur waxay gaadheen galabta in duhur laysu soo tukado, haddana lagu laabto, haddana casar laysu soo tukado, markaasi kadib lagu kala tago. Dabcan sida ay sheegeen ilaa ka tirsan mucaaradka iyo dowladdaba, wadahadallada ayaa adkaaday marka loo eego maalintii hore, fadhigii hore ee wadahadallada, iyada oo doodu ugu adag ay ka taagnayd doorashada dowlad goboleedyada. Waxaan ognahay in dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed aan doorasho dabcan xilligoodii ka dhicin, maadaama oo dowladda federaalka iyo iyaguba ay sheegeen inay qabanayaan doorashooyin qof iyo coda. Marka mucaaradka oo golaha samata bixinta, golaha mustaqbalka waxay dalbadeen in dowlad goboleedyada doorasho ka dhacdo si dalka oo dhan markaa doorasho federaala loo wada aado. Doodaas ayaa adkaysay dooda, waxaana dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku dooday inuu doorasho qof iyo coda hadda wado oo golo deegaan u wado oo uu degmooyin kala duwan, Baydhabo, Beledweyne iyo magaalooyin kale dabcan uu ka qabanayo, kadibna markaas kadibna la dooran doono baarlamanka, kadibna la dooran doono baarlamanka dowlad goboleedyada oo ay dadku soo dooranayaan, kadib baarlamanka dowlad goboleed, baarlamanka federaalka oo ay dadweynuhu soo dooranayaan. Marka dabcan doodaasi halkaas ayuu dowladda federaalku ay ku adkaysatay. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin xilligan lagama gaadho doorasho qof iyo coda, wax ka yar 80 maalmood ayaa madaxweynaadka dowladda ka hadhay, xukuumadda ka hadhay. Marka waa in doorasho dadban oo tii hore ka horumarsan, dabcan waxay ka wadaan ay dad badan codayn karaan la aado. Dabcan marka halkaasaa la isku mari waayey. Doodu markii ay waxaa la sheegay in dhinacyadu ay taagtaag ka noqotay, kadibna ay soo kala tageen iyagoo aan xilli kalena ku ballamin wadahadal kale. Hadda mucaaradka ayaa shirar gaargaara u socdaan ilaa berri. Kadib waxaa la filayaa in ay qaarkood kala safraan haddii ilaa berri aysan soo bixin cadaadisyo ka imanaya beesha caalamka iyo dabcan dhinacyada kale ee dadka Soomaalida oo aysan wadahadallada sii qasbin.
Waayahay, ilaa iyo iminka ma jirtaa cid ka madax badnaan labada dhinac oo ka hadashay fashilka ku yimid wadahadaladii Muqdisho uga soconayay mucaaradka iyo dowladda?
Dabcan ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto. Waxaan ognahay in bilowgii shirka ay Midowga Yurub, beesha caalamka iyo ay soo dhoweeyeen shirka furitaankiisa, laakiinse ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto. Lakin waxaa la sheegayaa in dhinacyada beesha caalamka iyo siyaasiyiin kaleba ay wadaan in dhinacyadu ay wada hadlaan oo soo dhexdhexaan siyaasiyiin dabcan dowladda ku jira iyo kuwa ka madax banaanba. Shuukow, waxyaaba ugu waaweyn ee laysku hayo waxa weeye noocee doorasho la aadaya. Doorasho dabcan qof iyo codana layslama ogola, doorasho dadbana layslama ogola. Marka taasaa waxay keenaysaa in aan weli dhinacna u kala dhicin. Haddii dabcan doorasho qof iyo codan laysla ogolaado waa la yaqaanaa, haddii doorasho dadban laysla ogolaadana lafteeda waxa dadka qaar ay sheegayaan in ay dooda ka taagan yihiin doorashadii 2022 oo kale dhacday inaysan mar kale ay musharaxiinta qaarkood ay su-aal ka qabaan, leeyihiin waxaa awoodeeda ahaa dowlad goboleedyo kooban.
Waxay door bidayaan dabcan marka waxay mucaaradku si guud ugu wada doodayaan doorasho ka matalaad badan oo ka horumarsan oo macnaha dad badan ay ka qayb geli karaan. 101 baa la arkay, 50 baa lasoo arkay, in ka badan wax saa uga sii dhow oo kale. Dabcan doodaha miiska saaran waxaa ka mid ah dood doorashadii odayaasha oo kale in lagu laaban karo, oo dabcan dad kala duwan sheegayaan dowladda federaalka lafteedu inay door bidayso haddii qof iyo cod dooda ah looga adkaado ay aadi karto. Marka halkaasa hawshu taallaa. Waxaa muuqanaysa inay jiitan dheer iyo maalmo kale sii geli doonto, waqti rabadaana ay tahay. Madaxdu hadda ayaa oo kale waxaa lagu yaqaanaa inay cumro aadaan 15-ka dambe. Marka isjiitan dheer ayaa socda. Dowlad goboleedyada laftooda la yidhi doorashaha laga qabtana, oo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed laftoodana waxaa la eegayaa in ay laftoodu sida ay uga jawaabaan.
Waaya Maxamed, adoo mahadsan, ugu dambeyntii arrimahan kulamadan iyo dalkoo dhan marka la eego Soomaaliya si guud ishaa lagu hayay waxa ka soo bixi kara iyo waxyaabaha markaas lagu heshiin karo. Bal dareenka dadweynaha ilaa iyo iminka iyo rajo maxay keeni kartaa in kulamadani ay sidaas ku fashilmeen? Dadku wax falcelina ilaa iyo iminka gudaha Soomaaliya ma jirtaa?
Marka la joogo caasimadan Muqdisho aan hadda joogno, dabcan dadku waxaa moodaa inaysan ku mashquulsanayn, laakiinse gobollada oo kale maadaama madax badan ay ka timi ishaa looga taagayaa in la heshiiyo, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo kale. Laakiinse magaalada Muqdisho oo kale waxaa moodaa dadku aysan doorasho iyo siyaasad ku mashquulkeed ay dadku ka daaleen iyo baacsigeed. Marka dabcan dadku waxay ku mashquulsan yihiin, waxaa moodaa doodo kale oo qaara ka madhaan baxaya dhulka guud ee dadku ay dowladda danta guud ee dowladda ka saarayso, qaar ayaa ganacsigooda iska wata. Marka jawi doorasho magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo, marka shacabka la eego, dabcan kama muuqdo, laakiin siyaasiyiinta dabcan way kala tegsan yihiin gobollada. Laakiinse dadka joogaa waxay u soo hayitaagayaan in doorasho dhacdo oo wax kala furfurmaan, xaaladda abaaraha iyo taagnaanta siyaasadeed laga baxo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Saalax oo nooga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee doomaantay wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo kulamadii markaasi iyo wadahadaladii oo kusoo dhammaaday fashil iyo macluumaadka ugu dambeeyey. Si aad mar walba u heshiin warar iyo warbixinno xiise leh ku saabsan xaaladda dalka xaqiiqadan ku qotama, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkeennan like saarto, janalkanna aad subscribe saarto. Haddaad horey u saartay, waa mahadsantahay. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.